Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Beesha caalamka ayaa mar kale digniin culus u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka waxa ay uga digtay madaxweyne Xasan in uusan dalka inqilaab siyaasadeed uusan gelinin, isla markaana uu la tashi siyaasadeed uu ku celiyo oo talada dalka dadka ay qusayso uu kala tashado arrimaha sida weyn la iskugu hayo ee madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto mucaaradkuba ay diidan yihiin, bulshada Soomaaliyeedna waayihii ugu dambeeyeyba ay si weyn u hadalhayeen. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in ay ku dhawaaqaan warmurtiyeed saddexda madaxweyne maamul goboleed ee magaalada Muqdisho ku sugan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse keliya, go-aan iyaga ay gaadhaan ay markaasi kaga dhawaaqaan magaalada Muqdisho oo warmurtiyeed ay ka soo saaraan shirkii fashilmay ee asbuucyadii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho loo dhex fadhiyey. Saddexdaa madaxweyne maamul goboleed ay keliya ku harsan yihiin waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Saddexdaasi madaxweyne maamul goboleed, ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay qorsheynayaan maalmahanba sidii haddii Axmed Madoobe uu ku adkaysto inuusan dib ugu soo laabanin magaalada Muqdisho ay ugu dhawaaqi lahaayeen war murtiyeed markaasi ay ku leeyihiin in laga gaadhay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Haddaba digniintan beesha caalamka waxa ay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya ayaa qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad, mucaaradka go-aan noocee ayay ka qaateen shirkaasi ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hortabinta u leh doorashooyinka maamul goboleedyada iyo doorashada madaxtooyada ee sanadaha soo socda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka ay ka qabsoonto? Muddo kororsigase maxay ka dheheen? Go-aankoodase maxaa laga dheehan karaa go-aanadii ay horay usoo saareen? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa magaalada Muqdisho qof walba oo ku nool oo Soomaaliyeed waxaa laga qaadi doonaa ama la saari doonaa lacag canshuur ah oo dhan ay u socoto iyo dhan ay ka socoto toona aan qeexnayn. Maamulka gobolka Banaadir baa warqado soo diyaariyey, Villa Soomaaliya warqado soo diyaarisay, maamulka gobolka Banaadir baa loo dhiibo. Waxaa la yidhi dhaqan geliya lacag qof walba, ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha shaqeeyo ama yuusan shaqaynin, lacag baa la saari doonaa maalmaha soo socda ood arki doontaan. Haddaba lacagtaasi maxay tahay? Halkee lagu bixinayaa? Faahfaahin ma laga bixiyey? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan ugu dambayn iyadana eegi doonaa marxaladda siyaasadeed ee dalkeennu maanta uu ku jiro, halka dalkeennu uu marayo siyaasadda arrimaha gudaha ayaan iyadana diiradda si fiican u saari doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, beesha caalamku digniin culus bay soo saartay. Digniin aada iyo aad u culus ayay soo saartay oo layidhi: "War Xasanow ka joog, hooy Xasanow ka joog," baa layidhi. "Xasanow arrintaa ha gelin, dhiiqaha ku dhicin." Hortaabaa rag looga diiday ood adigu weliba ku jirto ka diideen oo ku fashilmeen. Muddo kororsi maya, doorasho qof iyo codana maya, labadaaba waa diideen ummadda Soomaaliyeed. Hadda waqti xaadirkan ma muuqatee, kadaa baa layidhi. Siyaasiyiinta waa lagaga aragti duwan yahay. Haddii doorasho qof iyo codaa doonaysa dalka inay ka dhacdo, la tashi dib ugu celi, siyaasiyiinta iskugu yeedh, mucaaradka iskugu yeedh, madaxa maamul goboleedyada iskugu yeedh, bulshada rayidka, ganacsatada iyo dadka markaasi mudanka iskugu yeedh, ka dhaadhici. Laakiin waxaan laga dhaadhicin oon lagula wadanin haddaad iska qaadato, Xasano waxa kaaga imaado annaga shuqul kuma lihin baa layidhi. Dhabtaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiqada ayaa loo caddeeyey. Xasan waxba lagama qarinin, runtaa loo sheegay. Beesha caalamka ma aha markii ugu horreysay oo digniin noocana ay soo saarto, si istaba joogay digniinta usoo saarayeen. Waanad aragteenoo James Swan oo magaalada Kismaayo tegay mooyeene, ragga xerada Xalane ku jira ma aysan soo dhexgelin xataa shirki. Hal mar mayse eedaynin madaxda maamul goboleedyada. Axmed oo tegay xataa lama eedaynin, maqnaashaha Deni lama eedaynin. Maxaa loo eedeyn laayahay? Ma isweydiisay adigay daawanaya? Waxa loo eedeyn leeyahay, waxaa la arkaa waddada uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay waddo khaldan. Kula tashan ma, kaa qaybgelin ma, waxba kaa weydiin ma, aniga go-aankaydaan ku socon, sida aaramaan yeela, shuruucda waa lagu tumana, dastuurka waa la bedela, sida aniga daan doono. Beesha caalamka de meesha maxay u joogaan? Korjoogtay u joogaan. Danahoodaba ha ilaashadaan, laakiin korjoogtay u joogaan. Oo maxay korjoogtaynayaan?
Dadkan Soomaaliyeed ee 30-ka sano kala maqnaa ee qabaa'ilka iyo dowladnimadu qabaa'ilka uu wen yahay sidii la iskugu keeni lahaa siyaasad midaysan isku haddii maanta aan midowno oo madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ay israacaan oo isku aragti la noqdo, beesha caalamka meelay kaasoo gasha ma laha. Doorasho qof iyo codan ha qabsana ku dhihi maayaan, nidaam kaleeto dib waxa wey ku darseen ha samaysana ku dhihi maayaan, waxba kuma dhahayaan. Laakiin hadday arkaan adoo kala socda, waxay fiirinayaan dhanka loo badan yahay, waxay fiirinayaan waxa la isku haysto, waxay fiirinayaan cidda khaldan. Hadda marka way arkaan Xasan Sheekh Maxamuud dalka meeshuu kusii wado inay tahay meel aan loo dhannayn, laga midaysnayn, waxba la iska weydiinin, keli isaga ku ah. Way arkaan beesha caalamku. Digniina isdaba joogay marka soo saareen: hore Xasanow ka joog, war Xasanow halkaa ha marin, war Xasanow halkaa ma fiicne, ka daa baa la leeyahay. Digniinta marka la soo saaray, qalbi jab bay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad bay Villa Soomaaliya uga xumaadeen go-aankaa ka soo baxay beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay, oo ayaga naftirkooda yidhi arrinta deji baa layidhi, madaxweyne hoos u dhig baa layidhi, barnaamijka hoos aad wadato hoos u dhig layidhi. Aad iyo aad bay qalbida u jebisay. Sidoo kaleeto arrintan ayaa ku soo aadaysa digniinta xilli Villa Soomaaliya ay diyaarinaysaba warmurtiyeed ay ku dhawaaqaan. Oo maxaa lagu qabanaya warmurtiyeedka? Warmurtiyeedkaasaa lagu dhawaaqay oo waxaa la leeyahay warmurtiyeed baa laga soo saarayaa shirkii fashilmay ee madasha wadatashiga qaran ee lagu kala tegay, ragga madaxda maamul goboleedyadu qaarna ay sii maqnaayeen, qaarna aan laga qaybgelinin, qaarna ay iskaga tageen, isagoo socda ay ka tageen. Ayaa waxaa la rabaa warmurtiyeed in laga soo saaro. Oo maxaa laga soo saari marka? Yaa soo saari mataqaanaan? Waxaa soo saaraya wiilkaa yaree Digliya Midhifle ee la yidhahdo, ninka la yidhahdo Lafta Gareen, iyo saddexdaa nin ee Hawiyaha, waa Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Afartaas baa la rabaa. Xamso gadaal fadhi oo dee isagu dee by the name ah, oo dee waxa weeye magacaabisoo nin dee la magacaabay oo Xasan u shaqeeya. Afartoodaa iyo Xamso oo maqraatin noo eho, adigu Daarood iska taagno, daaroodnimaha lagu fiirsadaa. Yaa waxaa la rabaa in lasoo saaro war murtiyeed madashii wadatashiga qaran looga hadlayo, oo la dhihi rabo shirkii madasha wadatashiga qaran sidaa iyo sidaa baan ku heshiinay, sidaa iyo sidaa baan ku heshiinay, waxa iyo waxa baan ku heshiinay la dhihi rabo. Waa waxaan waxba ka jirin, sababtaa ninkii joogay Axmedooba waa iskaga tegay, wuxuu waxaan imaa cuntato. Deni waa iska maqnaa, markii hore waa ka maqnaa oo khilaaf baa kala dhexeeyey. Ninka la yidhahdo Firdhiyana loomaba yeedhinba. Maxaa la rabaa marka? In saddexda Haawiyaha iyo Digliya Midhifle ay iyagu soo saaraan marka warmurtiyeed oo la yidhaahdo Qoorqoor ninkan Lafta Gareen oo lagu khasbay, la yidhahdo nimatal oo la khasbay oo waryahan oo dhan ba Muqdisho la iskaga haysto, in la yidhaahdo khasab nagu waxa weeye nagu waxa weye ku dhawaaqa warmurtiyeedka. Haddaba warmurtiyeedka ma dhaqan geli doonaa? Maya, warmurtiyeedka dhaqan geli ma, sharcina ma aha, sharci ma aha. Wax laga soo saaro lagu dhawaaqayna oo meesha lagaga dhawaaqayna oo loo ummadda Soomaaliyeedna ay fiirinaysana sharci ma noqonayo. Madoobana waa la hubaayo oo markii halkaa lagaga dhawaaqo martiyeedka, isla saacado kadib isagana guddi doorasho oo doorasho dadban u qabanaysa, caanashub u qabanaysa, doorasho ma dhihi karna iyaana doorasho ceebaynin, caanashub u qabanaysa ayuu Kismaayo kaga dhawaaqaya. Waanaad arki doontaan. Taana iyadana halkaasay maraysaa. Siyaasadda arrimaha gudaha dalkeenu maanta waa sidee? Siyaasadda arrimaha gudaha dalkeenu maanta wuxuu marayaa marxaladii ugu xumayd. Tusaale, madaxtooyadu waa madaxii ugu sarreeyey dalka, waa meeshii ugu sarreysay dalka, waa timaha ugu sarreeya oo kaleeta weeye. Maanta maamul goboleedyadii kalsooni kama haysato oo wax wada shaqayn oo fiican kama dhexayso. Saddexdan xataa Muqdisho ku sugan waxay ku wada joogaan nin balbiya dantiisay ku wada joogaan, laakiin wax isku dana oo ay ka yihiin iyo isku aragti ay ka yihiin ma jiro ay ku wada joogaan. Waa kow. Qaar waa maqan yihiin oo waa kuwa aan kasoo sheekayno. Intii badnayd madaxdii maamul goboleedyadu waa maqan yihiin, afar maamul goboleed baa maqan. Waa laba. Gudaha dalka shacabka Soomaaliyeed ee shacabka kalsooni kuma qabaan xukuumaddani. Waxay wadatoo dhan waa wax ka hor imaanaya jiritaanka iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed ka hor imaanaya weye. Waa afar. Amni dalkeennu maanta kama jiro oo amni marxaladii ugu xumayd baa la marayaa. Ciidamadii tallaabo markay qaadanay guul qaadaanba way soo baxayaan baa laleeyahy, wax kaasoo waa la fashilinaya, dib baa laga fashilinaya. Waa shan. Dagaal beeleedyo ayaa dalkeenna meel walba ka socda ood ogsoontihiin. Qaybo ka mid a haddaan inii soo qaato, degmada Wanlaweyn xalay eber baa la yskaga dhigay. Waa dagaaladii ugu dambeeya inii soo qaadan. Shan bay iska dileen, dhowr iyo tobanna waa dhaawac. Meeshan la yidhaahdo Luuq Ganaane Toddobaadkan ba lagama kala nasaninba, madaafiicda gigta la isku hayaa. Macalin weyniya waxaa isku dagaalamaya Mareexaan. Xaggaas aad Hirshabeelle iyo meesha Hiiraan udhexaysa, Xawaadle iyo waxaa isku haysta niman la yidhahda Abgaal. Sii soco, Guriceel dusheeda tag, laba Habargedira qadha isku haysa. Halkaa iyo gobolka Galguduud qeybtiisa dambe aad ee xagga Mudug xigta, Sacad iyo Saleemaan oo Habargedira ayagana gam iska siiyey oo baabaha iska siiyey. Cabuud Waaqi iyo Xeraala dhexdooda fiiriya, iyadana waxa ka socda waad ogsoonaydeen. Leelkase iyo Sacad waxa isku qabsaday waad ogeydeen. Gaalkacaya dusheeda waad ogsoontihiin iyadana. Saddexda maalin oo ugu dambeysay tiknikada gigta laysku hayaa, laba qoys baa is cunaya. Waa meeqa? War maan sii wadaa? Waad ku daasheenay, naga daaya. Intaasaa tusaale inoogu filan. Dalkeennu maanta dagaal beeleedyadu tusbax furtay bay noqdeen, tusbax furtay. Waxaasoo dhan waa wax salka ku haya siyaasad xumada, hogaamin xumada madaxtooyada weeye. Waa hogaamin xumo. Waxaa la rabay kow, madaxtooyadu iyo maamul goboleedyadu inay isku xidhnaadaan. Dhibaato walboo dhacda, qabaa'il way dagaalami karaan, laba maleeshiya way dagaali karaan, laakiin markay dagaalaan waxaa la rabaa siyaasad midaysan, isku aragti ah oo maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda ah in lagu wajaho dadkii la damiyo. Waa la damin karaa markaa, laakiin maamul goboleedkii iyo dowladdii federaalka islama socdaan. Dowladdii federaalkana inta badan huriyo maamul goboleedkii maadaama ay isku dhexsan yihiin deegaanadiisa, waxaa la rabaa in dab laga shido si loo fashiliyo. Marka waa siyaasad iyo arrin laga soo maleegaya madaxtooyada Villa Soomaaliya oo bulshadaas dab dhexdooda lagu kala dhigay weye. Marka siyaasadda arrimaha gudahana halkaa bay maraysaa. Xagga waxqabadkaan aadno. Xagga waxqabad ayadu wax la yidhaahdaa ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed dhul kuwii masaakiinta dhulkoodii waa laga boobay, dantii guud waa la gatay, musuq maasuq noocii ugu xumayd bay xukuumaddu gashay. Bal weliba maalmaha inagu soo aadan waxaa la doonayaa in la dhaqan geliyo sharci ay Villa Soomaaliya soo diyaarisay oo gobolka Banaadir la doonayo in lagu bilaabo, oo qof walba oo shacab ah la doonayo in canshuur la saaro, laga qaato. Canshuur meehee, lacag dheeriya oo qof walba oo Soomaaliya oo gobolka Banaadir ku nool la rabo in lacag la dul saarto. Waa warqado laysku soo aadistay, sharci cusub oo laysku soo aadistay weye. Qof walba oo gobolka Banaadir ku nool, ama shaqee ama ha shaqaynin, ama weynow ama ha weynaanin, ama yarow ama ha yaraanin, waa qof walba lacag baa la saarayaa oo la rabaa in laga qaado. Villa Soomaaliya arrintaas soo diyaarsatay, ma naqaano si uu ku dhaqangeli doono, sida ay shacabku ku ogolaan doonaan. Qorshaha iyadana waa socdaa. Musuq maasuquna noocii ugu xumaa abid ayuu musuq maasuqun marayaa, noocii ugu xumaa abid. Maanta waad ogsooneydeen, xataa xeebihii baaba la iibsanayaaba. Waxaan ka yaabay hadda biyaha baddana in la iibiyo yaan ka yaabay. Meeshii ugu darnay ugu xumayd buu hadda maraya. Garoonkii, dekadii, wixii oo dhan waa xaraash, hadda miiskay saaran yihiin. Waynu eegi doonaa iyadana, waa musiibo iyo halaag ummadda Soomaaliyeed usoo kordhaye. Waynu eegi doonaa insha Allah wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.